بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Guddoomiyaha ahna duqa magaalada, imaamka, ugaaska, boqorka iyo garaadka iyo dhammaan madaxda dhaqanka ee halkan fadhisa sharafta leh, inta kale dhammaan qof walba mansabka iyo maqaamka uu leeyahay baan ku salaamayaa. Kulligiinna waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa beesha sharafta leh ee maanta kulankan qiimaha badan ee soo dhoweynta noo samaysay. Wax kale oon hadda ku ammaano waxaa iila fiicnaaday inay intay ayagu sheegeen un anna aan soo celiyo oon idhaahno mahad waxaa le mowlahay, mudnaanna beesha Mundulood. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinayaa beeshan sharafta leh qaybaheeda kala duwan oo dhan, oo ay ugu horeeyo imaamku, madaxda kale ee dhaqanka ee sharafta leh, ganacsatada, gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta leh ee beeshan ka mid ah, culimada, siyaasiyiinta iyo dhammaan qaybaha saraakiisha iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee beesha ee halkan fadhiya. Sidoo kale waxaan runtii bogaadin u soo jeedinayaa oon u mahad celinayaa inta ka soo qayb gashay ee Soomaaliyeed oo beelaha Soomaaliyeed oo dhan ah, oo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed oo dhan ah, xubnaha golaha shacabka iyo aqalka sare iyo golaha wasiirada ee ka soo qayb galay, iyakana waan u mahad celinaya. Intaas kadib waxaan rabaa inaan halkan ka sheego, horeyna waa loo sheegay, soo dhoweyntan waxaan u qaadanayaa Soomaali jacayl, waxaan u qaadanayaa dowlad jacayl, waxaan u qaadanayaa horumar jacayl, waxaan u qaadanayaa amni jacayl, waxaan u qaadanayaa in midnimo jacayl. Intaba way tahay. Cinwaankeedu waa beel, laakiin waa dowladdii Soomaaliyeed oo dhan iyo ummaddii Soomaaliyeed oo dhan. Mar kale waan idin mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan dhowr fariimood oo kookooban meeshan ka diro. Qodobka koowaad, walaalayaal, maanta dalkeenna waxaa hor yaalla arrimo muhiim ah oo ay tahay inaan si wada jir ah dhammaanteen inaan u address gareyno. Arrinta koowaad ee ina hortaagan maanta ee aan rabo inaan laba kelima ka dhaho waa arrinta abaaraha. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan inaan la hadlo maanta oon idhaahdo waddankeenna waxaa la sheegay oo hay-adaha arrimahaas u xilsaaran oo dhan ay qoreen, 1 milyan oo qof oo Soomaaliya ayay abaartan barakicisay oo qaxooti ah, waddankooda ku ah ama barakacyaal ku ah, 1 milyan oo qof.
Waad garan kartaan 1 milyan oo qof oo guryahoodii ka soo baxay oo barakacayaal ah oo qoraxda iyo kulaylka jira waddankeenna maanta barakacayaal ku ah, oon biyo haysan, oon baad haysan, duruufta ay ku nool yihiin waad garan kartaan. Shalay waxaan xilwareejin u samaynayay wasaaradda waxbarashada. Waxay noo sheegeen 3 milyan oo carruur Soomaaliyeed ah oo xilligii waxbarashada gaadhay oo bannaanka ka joogta waxbarashada inay joogaan. Marka waxaad garan kartaa 3 milyan oo bannaanka jooga oo inay waxbartaan ay ahayd waxay noqon doonaan dhowaan. Adigu isweydii, 1 milyan oo Ilaahay uun subxaanahu wa tacaala kasokow aan cid u maqan jirin oo baahi iyo oon la ilxunna, bal adigu isweydii. Dadkaas waxay inooga baahan yihiin bal horta marka koowaad in aan u ducayno. Haddaan Soomaali nahayna aan Ilaahay u laabanno oon Ilaahay u toobad keenno si uu Ilaahay uu roob inoo siiyo. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil asamaa'a calaykum midraara. Haddii aan toobad keenno, Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa: walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i waalard. Marka Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa haddaan toobad keenno in abaartaasi ay harayso oo roob imaanayo oo la dhargayo, la barwaaqoobayo. Sidaa darteed wuxuu ma adka, waa wax towba un ku xidhan. Marka aan toobad keenna, dad muslimiinaan nahay, taa waan u baahannahay. Ayaga inaan dadkaas u ducaynana waan u baahannahay. Waxaa kaloon u baahannahay, halkan maanta waxaa jooga beelweynta sharafta leh ee Mudulood baa dadkan isugu yeedhay Soomaaliyeed. Inay intan oo dadaala sameeyaan waxay muujinaysaa karaamadooda iyo sharaftooda iyo deeqsinimadooda ayay muujinaysaa. Dadka Soomaaliyeed bay sambal ka yihiin. Dadka Soomaaliyeed waxyaabaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah deeqsinimo. Mar haddaynu deeqsiyiinnahay, halkaa milyan, 10 milyan, dhowr iyo toban milyan baa laynagu qiyaasaa. Kolba qof wuxuu sheegaba waa horaa tira saxa inoogu dambaysay. Halkaa milyan waan quudin karnaaye, uma baahnaa inay gacmo dad kale u horsadaane, aan u gurman oo waxa aan haysanno aan wax ka siino. Oo dadka muslimiinta ah Ilaahay wayuطcimuuna acaama calaa xubbihi uu Ilaahay yidhi, oo dadka muslimiinta ah xoolahay bixiyaane aan xoolaha bixinno walaalayaal. Dhaqankeenna Soomaaligana way ka mid tahay ee wanaagsan. Marka kaa aan xoojinno deeqsinimada ah oo aan dadkeenna wax u tarno. Halkaa milyan Alla kasakow innaga inay sugayaan. Fariintaasi gaar ah waxaan ugu dirayaa ganacsatada Soomaaliyeed, culimada sharafta leh ee Soomaaliyeed oo ayagu ah dadka khayrka dadka ku hogaamiya, si saxa diinta ugu baraa ee ugu sheega, inay masaajidda iyo jimcooyinka inay dadka baraarujiyaan oo ay ku baraarujiyaan dadka in la caawiyo ayaan ka codsanayaa. Waxaan si gaara ayagana uga codsanayaa oo meel aysan ayagu u dhaqaaqinba hadda ka hor dadka Soomaaliyeed ayna guulo badan ka gaarin, gabdhaha Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed intaba inay gurmadaan oo si dhab ah dadkaas aan isugu dayno inaan wax u qabanno. Waxaa kaloon halkan fariin uga dirayaa qurba joogta Soomaaliyeed meel kastoy joogaan. Wax badan baa ay badbaadiyeen, wax badan bay runtii soo dadaaleen. Waxaan ka codsanaynaa inay ogaadaan maantana dadkeennu 1 milyan oo ka mid ihi inay duruuftaa ku nool yihiin. Sidaa darteed inay dadaalaan. Xadiis baa jira Nabiga calayhi salatu wasalaam laga wariyey oo uu leeyahay: ma rumaynin Ilaahay qof Isagoo dharagsan waagu u baryey, qofka jaarkiisa ana ee ku dhowna uu baahan yahay, isagoo og, weliba isagoo og, adigoo og inay kan dariskaaga yihi uu baahi la ilxun yahay, uusan xalay la seexan, inaad adigu iska dharagtaa diinteennu ma ogolaa. Marka waxaan u baahannahay, dhaqankeennuna ma ogolaa, oo Soomaali haddaan nahay dhaqankeennu ma yeelayo. Waxaan u baahannahay marka arrintaa, walaalayaal, inaan wax ka qabanno. Intaa abaarahan uga gudbayaa. Qodobka labaad een rabo inaan ka hadlo waxaa weeye, oo dhibaatada ugu weyn ayna waajahsan ka mida, waa amniga. Qof kastoo Soomaaliya haddii la weydiiyo, la yidhahdo maxaa kuu daran, dhibaatada ugu weyn ee ku haysata maxay tahay, amniguu dhihi. Amni baa haysta. Horeyna waa loo sheegay oo waxaa la yidhi rag gogashii waa amni, waa nabadgeliyo. Qofku wax kastuu haysto, si kastuu u nool yahay, hadduusan mar nabadgelyo haysanin nolosha uma dhadhanto, nolol kharaar buu ku nool yahay. Sidaa darteed waxaan u baahannahay amniga inaan wax iska weydiinno. Arrinta amniga markaa laga hadlo, magaaladan caasimadda Soomaaliya wey, ummadda Soomaaliyeed iyadaa indhow ah, iyaday fiirsadaan, ayadaa aas-aas u ah soomaalinimadu iyo dareenka soomaalinimada halkan yaalla, kadibna halkan uu ka faafaa oo uu gobollada ka aadaa. Magaaladan waan ku soo noolaan jirnay, waan soo joognay, dadkii aan ka soo wada shaqaynay oo dhan, oo gabdhihii hadda halkan joogay ay kow ka yihiin, muddada dheer waddankaan usoo halgamay way joogaan, odayaashii way joogaan, intii kale ee ka shaqayn jirtayna waa joogaan, maanta halkan way ku dhan yihiin. Mar walba waxaan dhihi jiray amniga ayaa daran. Waxaan u baahannahay siyaabihii loo xallin jiray waan aragnay, siyaabahaas ma dadkaan ku qancin mise farsamo xumo kale ayna haysay? Wixii la rabay waxba ha la qabtay, waxbaa la qabtay dabcan, laakiin meeshii la rabay amnigu ma gaadhsiisna. Waxaan rabaa inaan ka bilowno inaan qanacno horta. Qofku hadduusan qancin go'aan ma gaaro. Aniga waxaan qabaa inay marka koowaad ay tahay dhibaatadayna haysata malaha weli inaynaan qancin, oo ah aan aaminsannahay ayadooy amni la'aani jirto ayaa haddana nolol kala jiri kartaa. Haddaaban aaminsannahay amni la'aan jirtaan dowlad dhisan karnaa, oo sidaa hadda nahay ee amni la'aantu tahay ayaan dowlad dhisan karnaa, waxaan aaminsanahay inaan wax inaga qaldan yihiin. Dowladda markaynu inagu afkeennu waa isku ammaane, hoos markaynu isula hadalno, dowladdu waxay ka shaqaysaa intan oo dhan oo hadda halkan fadhisa. Haddaan dhaho xaggee degan tihiin, jidka wadnaha wixii xaggaa ka ah in yar baa laga yaabaa inay gacanta taagto. Waana og tihiin jidka wadnaha xaggaa wixii ka ah inay guryuhu raqiis ka yihiin. Waa og tihiin inay khudaarta u dhow yihiin. Waad og tihiin inay noloshuba xaggii mar kasta oo loo sii socdo labada shabeel, mar kastaoo nolosha iyo khudaartii loo sii dhawaaday ahayd. Laakiin waxaad mooddaa inaan baddii ku soo ururnay oo kalluunka inoo soo haray, oo wixii kaloo dhan waxaa weeye waa la isa soo kubaareeyey baa la dhihi jiray, waa la isa soo kulligeen waan isa soo kubaarayn, dhinacan baa laynoo soo waday. Marka ummad dhan, khalqi dhan, dowlad oo waxay dowlad ku noqon Makal Mukarama iyo wixii xaggan ka soo ah iyo kolba xaafado inaan hadda airportkii baa la dhex galay. Waxaan ka cabsanayaa in airportkaan hoteella ka dhex dhisano maalin dhow iyo guryo. Berrigii baan ka soo qaxnay, xaggaan usii soconnaa. Sidaas marka ma sax baa? Waxay la tahay sidaas sax maaha. Amniga marka magaaladiina waa amni, ogow, dagaallo waaweyn kama socdaan, ciidamo meel fadhiyo oo jira ma jiraan, waa amni. Marka waxaan u baahannahay amniga noocaasa saan u xallin lahay inaan u baahannahay. Waxaan anigu rabaa inaan sheego magaalada Muqdisho amnigeedu, bal meelaha kale aan sugu nimaadne, intay askari qori wata u baahan tahay waxaa ka badan intay gabarh u baahan tahay. Sidee u ahay taas?
Gabadha guriga joogta waxaan uga baahannahay, askarigu dee qori buu wataa, waxaaba laga yaabaa hadduu maanta o dhan magaalada dhex socdo inuusan cadowba arag, laakiin cadowgu gurigu ku jiraa. Guriga ma gelayo, guriga gabadh baa la joogta ninkan. Waxaan rabnaa inay gabadhu guriga ka saarto ilaa la gaaro inay gabdhaha Soomaaliyeed cadowga guryahooda ka saaraan, nabad lama helaayo. Wax kasta haddaan samayno oo aan haddeertan ciidamo u dirno oon xajaar aan dhahno dir booliiska magaalada dhinaca kale uga dhex baxa, ciyaal weero meelaha wuu ku caydhcaydhsan karaa, laakiin cadowga xaqiiqiga ah ma arkayo. Cadowga xaqiiqiga guryuhu ku jiraa. Waxaan rabaa in cadowga guryaha laga soo saaro oo runta aan isu sheegno, dadka Soomaaliyeed way og yihiin cadowga guryaha inuu ku jira, way og yihiin. Marka guryaha ka soo saara. Haddaad guriga waakuu ku jiraa aad dhahdo, guriga wuu ku jiraa haddaad dhahdo, waa laga soo saaray, dowladdu way ka soo saaraysaa. Laakiin dee gurigaagu xurmad buu leeyahay, adoo sharaf laa dhex degan, cadowga kuu dhex jiifa adun baa og. Askariga marka baahida aan u qabno waxaan uga baahi badannahay gabarh Soomaaliyeed oo qiimo leh oo iimaan leh oo waddan rabta oo dal jecel oo dhahda cadowgii halkan uu ku jiraa. Marka waa in taas horta aan ka shaqayno. Waxaan u baahan nahay cadow in loo midoobo maahaane aan cidna keligeeda waxba ka qabanayn baa jira. Sidaa darteed waa inaan u midownaa. Culimmadu waa inay hadlaan ooy bulshada la hadlaan. Ganacsatadu waa inay diyaargaroobaan oo cadow waa in la iska qabto loo diyaargaroobo. Gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta leh waa in ay diyaargaroobaan oy dagaal u diyaargaroobaan, dalka si loo xorayn lahaa ay u diyaargaroobaan. Dhallinyaradu waa inay diyaargarowdo. Askariga Soomaaliga ah ee dagaalamaya waa inuu ogaado in uu haysto taageero, inuu haysto bulshadiisa ka haysto. Waa in lala daba alalaasaa, waa in biyo laga daba wadaa, waa in bur iyo buskut loo sameeya oo laga daba wado. Laakiin haddii uu keligiis noqdo oo idhab anta warabbuka faqaatila innaa haahunaa qaaciduun sheekadu hadday tahay, dee intuu soo marmaro oo wixii kusoo dhaca kusoo dhacan buu iska soo noqon asagana. Kadibna fadhida waa rabteedii, dowladdanina halkanubay 4 sano kaga dhammaan, ta kalena way kaga dhammaan, ta kalena way kaga dhammaan, saanu baan ku jiraynaa. Sanad kastana waxaan dhahaynaa dadkeennii gurmad bay u baahan yihiin, beerihii baan falan la'nahay, cadow baa haysta, kuma jiri karra sidan. Waxaan u baahannahay nabadgelyada, walaalayaal, inaan si dhaba uga qayb qaadano. Taasayna ka bilaabanaysaa. Marka innagaa isu hayna, ilaan amni la'aan waxba lama qaban karo. Miithaalkaas in fara badanaan sheegaaye, Balcad meeqay jirtaa? 28 kilomitr meelahaas. Jidkaas hadda meeshaas ku istaagan yahay, waana la dhaafin la'yahay. Amni dartiis baa loo dhaafin la'yahay. Dowladdii naga caawinaysay mashruucaas laba jeer buu dhacay, waa la cusboonaysay, waa dhacay, waa la cusboonaysay. Haddeertaan waxay qarka u saaran yihiin inay dhahaan war Jowhar ma gaadhsiin karnee, caasimadda aan idinku soo celinno. Jowharna waa la gaadhsiin la'yahay. Reerka halkan marti qaaday keligiisaa ku filan halkan iyo Jowhar, oo xataa askar u baahnayn. Marka waxay daliil u tahay horumar lama samayn karo amni la'aan, cid samayn karta ma laha. Marka si dalka jidad loogu dhiso oo buundooyinka loogu dhiso oo kaabayaasha dhaqaalaha loogu dhiso oo waxbarashadii wax looga qabto oo isbitaallo loo dhiso oo aan wax u qabsanoon caalamka ula simano kayrkan aan ula tartanno, waxaan u baahannahay nabadgelyada inaan sugnaan u baahannahay. Marka intaa aan sheegaya waa ila fahmaysaan, laakiin ummadaha mararka qaarkood sibaa loo yar nasakhaa. Waxaa dhici karta inaan si u nasakhannahay. Marka tawbay ka bilaabataa. Markay qofku Ilaahay u toobad keena ayuu dib maskaxdu iyo caqligu ugu soo noqdaa. Marka caqligeenna aan saxno, suurtagal maaha. Horeyna waan u sheegay Jawhar inaan diyaarad u raacno deedna Diyaarad maahaane baabuurba aynaan raaci karin, wax suurtagala maaha. Marka caqligu ha inoo soo noqdo, aynu amniga ka shaqayno, walaalayaal. Waxaan aad iyo aad runtii ugu bogaadinayaa cid kasta oo saraakiisha iyo ciidanka qaybahooda kala duwan oo runtii habeen iyo maalin istaaga oo ka shaqeeya. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dadka reer Muqdisho oo runtii arrintii iyo daahiradii ciyaal weerar loo bixiyey runtii sii dabar jaraya oo sii daba yaraanayso. Waxaan rajaynayaa in laga sii shaqeeyo oo ciidamada amniga lala shaqeeyo oo daahiradaas dhibka badan ee gaangistarada ah lasoo gebagabeeyo oo deedna hoos loo sii dhaco tii ayad ahayd aynu isla garan iyo wiriirigii dhexda inoogu jiray kaas in laga saaro guriga oo laga gubo oo foox lagaga shido oo aan isdhaafino shayaadiinta ayaan u baahannahay. Innagoo midaysan ayaynu waxaas qabsan karnaa. Ma rabo inaan runtii idinku soo dheereeye, arrinta abaaraha iyo arrinta amniga ayaan runtii ku daynayaa. Waxa kale waxaan rabaa in hal hal aan isugu sheegno, waana isu imaan doonaa Ilaahay idankiis. In fara badan oo bulshadan sharafta leh ka mid ah oo ay tahay inaan mar walba isla joogno, duruufaha diiday, laakiin waan jeclaan lahaa inaan mar walba isla joogno. Waxaase isla joogi doontaan xukuumadda Ilaahay idankiis aan anugu hogaaminayo. Shalay la wada wareegeen intooda badan, wixii ka dambeeyana way shaqaynayaan. Dadka wasiirada ka ah mainka ama inta ugu badan waa dadaa taqaanaan oo waddankan ka soo shaqeeyey oo garanaya oo aan rajaynaya wax badan inay ka qabtaan. Mas-uuliyadda idinkaa noo sheegay, laga soo bilaabay Doctor Maxamed oo aayadaha Qur-aanka inoo akhriyey ilaa walaalaheennii xataa heestii halkan ay inooga tirinayeen iyo gabayadii iyo sugaantii kulligeed waxayna dareensiinaysay mas-uuliyadda aan xambaarsannahay intay la eg tahay. Sidaasaan u ognahay, sidaasaan Ilaahaydan uga cabsanaynaa Ilaahay idankiis. Tabarteenna oo kooban darteed hadday waxyaabaha qaarkood naga leexleexdaanna waad noogu cudurdaaraysaan, laakiin annagu meesha ugu dambaysa ayaan gaarsiinaynaa. Intaa waxaan kusoo darayaa kuna gebagabaynayaa, dowladnimadu waxay u baahan tahay dulqaad. Aan dul qaadanno. Meesha ugu soo horreysa xildhibaano badanna way joogaan. Markii la rabo in wax la saxo, isbeddel buu u baahan yahay. Waxaas isbeddel wax la dhahaa yimaada. Isbeddelku waxaa weeye, haddii wiilkaagu uu corruption samaynayay oo position uu joogay uu si xun u isticmaalayay, waxay u baahan tahay dowladdu inay beddeshoy ka qaaddo meesha. Xildhibaanku hadduu soo garab istaago oo odaygu soo garab istaago oo maamadu soo garab istaagto, dee waxay noqonaysaa isbeddel lama samayn karo. Waxaan rabaa isbeddelku uu kharaar yahay, dowladdanna waxay rabtaa isbeddel tuug kuma dhex noolaan doono haddii Ilahay idhahdo. Waxaan rabnaa isbeddel bay rabtaa. Waxaan rabnaa isbeddelkuna wuu kharaar yahay. Waxaan rabnaa isbeddelka in lagu taageeraan rabnaa oo dowladda lagu taageero Ilahay idankiis. Waxaan rabnaa garsoorka in isbeddel lagu sameeyo, dhaqaalaha in isbeddel lagu sameeyo, maamulka isbeddel lagu sameeyo. Ma aha dadka, hadduu systemka xun yahay systemka in la toosiyo, haddii qofka uu yahay qofka wax allaynayana qof ka fiican oo walaalkiisa oo ahalkiisa la keenaya.